Marka saddexdaas talana Kamaal ahaan macnaha aa idin siiyey reer Malaysia, ha qaataan ama ya qaadan, enjoy le. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Islam saxbada meel kasta adduunka ka joogtiin, waxaan idin leeyahay wanaagsan. Ahi maanta video saamoodo soo saarteen waaye, iyadoo uur leh aa corona ku dhacay, sidoo kale wadanka ay ku nooshahayna way midabta koreen. Horta video markaan arkay aad iyo aad u murugoodi. Saa ognahay Soomaalideena meel kasta aan joogno, qurba haddii noqoto, Soomaalida qaar waxa waaye waa ku dhiban yihiin. Haddii noqoto wadamada kala duwan, siba horta Asia ma ugu sii jirtaba. Video gabar walaashii ay soo dhigtay aan arkay, iyadoo uur leh ay waxay tagtay dhakhtarka. Sidoo kale saa ognahayna magaalada ama adduunka baryahan waxaa waali coronavirus. Sidoo kale waxaa lalahay haddii uur aad leedahay corona laga baaro waayo. Corona markii laga baarina waa laga heli corona. Kaaga sii daran dhalowgeedana wax yaraa ka dhiman, macnaha sagaalkeeda waa dhammaysatay, dhaloolay sugaysaa. Marka waxaan aad uga xumaad waxa waaye gabar oo dhalow, macnaha foosha saa ognahay waxa waaye dhedhel maaha. Marka gabadhan waxay ku fikireen qaabkay u dhali lahayd, siday u dhali lahayd, waxay dhali lahayd may ku fikireen mise cudurkan hadda laga soo sheegay. Wax maaha cudurkan dadka badan ama Soomaalida inta badan waa ku dhacooyaa, laakiin qof uur leh haddana la midibta koor, macnaha midibta koor xitaa ma ahne, wadankaas macnaha caadadiisaba saas ay tahay, aadaa ugu falxumaaday. Marka waxaan rabaa videogaas inaan xoogaa isla fiirsano, kadib saddex macnaha talo aan dhiibo dadka wadankaas ku nool. Wadankana meel kale maaha, Malaysia waaye. Saddex talo aan u dhiibo. Marka video waa bilawnina, noo bilaw.
Inuu iga qaado, iga dhib yareeyo oo aanan dhibaato kala kulmin weyn.
Okay, horta videoga intaanan sii fiirsanin, horta gabadhan hal mar aa u duceyno, Ilaaha caafiyo, macnaha xanuunka ay hadda dareemayso coronaviruska Ilaaha ka caafiyo. Marka iyadaa ka sheekeynayso qaabka ama iyadaa ka sheekeyn doonto qaabka ay la kulantay markii isbitaalka ama dhakhtarka ay aadi nabada.
Asxaabi, ma hadli kara, hadalladaas ku qasqasay suuray. Marka hadda markaan tegay meeshii, waxay iisoo sheegeen inaan ahay positive oo koronihii iga heleen. Aad iyo aad baa u naxay, dhulkaas ila wareegaba. Bismillah, iskama filin. Waxaan dardareemayay yar maanta oo keliya, ilaa xalay uma yara dardareemayay caburaad iyo Yara qalqalalayay, laakiin wax kaloo dhiba ma dareemeyn.
Naqaska ku dhigaya.
Markaa meeshii tagnay, saku yar buu cabursanaa, duufduuf yar iyo waxaas isku arkay. Markaas waxaas idhi wax weyn ma kasii dhigan, because xanuun weyn oo igu sii mudan ma arkayn. Tijaabo iyo waxaas lahaa hadii kolley culeyskaa kugu bato waa waqtiyadii aad dhalaysay, wax yaraa xanuun dareema waxaas lahaa.
Waqtiga dhaleysaa la jooga macnaha.
Waa xaggaas. Kadib markaa meeshii tagay, waxay yidhahdeen saasaa jirta, corona qabtaa, anagu ma qaadanayno.
Dhegeysa intan.
Saas ula Markaas xageen tagnaa?
Makaa dhalinayna la dhahay.
Maa kuri warqad baan kuu qorinaa oo dhakhtar kale aan ku gudbinaa, haye.
Okay, dhakhtarka loo gudbinayo dhakhtar private ma kuwa private aadi, waxaa la dhahay dhakhtarka dowladda aan kuusii gudbinaynaa, anaga makaa dhalinayno. Fiiri, gabar uur leh waaye, sidoo kale sagaalkeeda waa dhammaysatay, meeshii macnaha foosh iyo waxaas ay ka murgi lahayd coronavirus ama cudurkan la dhahay, maadaama cudurkan aa qabto makaa dhalinayno, kaas may kasii murgee mise foosha haysa kasii murgee no.
Noo qoreen, dhakhtarkii noo gudbiyeen. Dhakhtar kale markay noo gudbiyeen, waxay yidhaahdeen, dhakhtarkii kale wuxuu yidhi anagu ma ku qabanayno.
Dhakhtar kale loo gudbiyay, waxaas dhahay ma ku qabanayno. Okay.
Emergency-ga tag. Meeshii kale aan tagnay haddana, meeshii kale markaan tagnay, waxay yidhaahdeen horta calool xanuun baad dareemaysaa markaad dhakhtarka tagtid, uur baad leedahay, karoonihina waa qabta, xaggan istaag.
Waa kaas.
Bismillahi raxmaan, calool xanuun wallaahi.
Midabta korkeeda sheegayo dhakhtar macnaha haddii aadid, inkastoo macnaha Malaysiyaanka xitaa ay ku jiraan, laakiin waa lagaa siinaxinaa. Waxaa lagu dhahaa ay cudurkii maa qabtaa, haa, dhankaas aad, macnaha meel waxaa lagu geynaa dadka jooginba, waxaa lagu leeyahay cudurka ama dadka ha ku daarsanine, meel gooni tag, haye.
Markaad meeshaad istaagtay xataa way buufinayaan.
Waa kay meeshii istaag xitaa waa buufinooyin.
Dhan waa naxay. Maxay tiri? Corona qabtaa, halkan istaagun bay tiri. Waan sii naxay, bismillaahi raxmaan. Xataa dadkan qofka ayar xusheegiyo qofka uur buleeya ka sii ma jirto, ma kulihin dowliga tag. Dowligana inkastoo necba, laakiin haddana wax kasta waa qadaro. Dowligu ma fiicna, waa rafaad badan yahay.
Okay, saa idin sheegayo maqluusa, dowladda tagaa la dhahay, macnaha kan dowladda tag, kan private-ka makaa dhalinayna la soo dhahay oo cad, macnaha kan dowladda tag, iyagaa kula macaamilayaan, iyagaa kala dhalin doono. Iyadana macnaha waxay dhahday dowladda macnaha sida oo private-ka camal maaha. Haddii private-ka waxa waaye si enjoynimo ama si nidaamsan aa lagula macaamilaa, laakiin dowladda waa ogtihiin, macnaha waxa waaye ha socota le waaye ha socota. Markii idin leeyahay macnaha shaqadooda inay zamniin tahay maaha, shaqadooda waa fiican tahay, laakiin dowladda loo waxaa laga yaabaa dad inaa bilaash lagu dhalinayo. Isku midna maaha markii lacagtaada aad baxsanayso iyo markii bilaash ahaan howl lagu qabanayo, isku mid maaha. Bilaash markay tahay socoto macnaha dhab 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 le waaye.
Ambalaaska cararaya Qofka sii suuxsanaa lasoo wada, ka sii socda, calool xanuun meeshu wax dadka koroonaha ku dhaco dhan meesha kusoo buuxsamay. Ani dhan waxaaba noqdayba qof caafimaad qaba, waxbaba aan qabin, oo wixii naxdintii aan dareemaya dhan iga haad. Bismillah, dadkan bisi yihiin eegsaasan dadkii dhan usii wada eegay. Dadka Maleeshiyaankuna waa dad iska yar cunsuriyiina, si kuula dhaqmayaan. "Halkan istaag, adu waxaa tahay uur baad leedahay, karoonana waa qabtaa, halkan istaag, sidaan dheh." Marka odhanaya adiga dhan waa sii gariiraysaa. Marka meeshiisa u tagnay, meesha emergency-ga gudahayba markiiba ila carartayba. Gudaha markay ila carartay, meel waaro weyn qaybna lagu qalo dadka ayay bay geysay. Waa naxay. Maxamed dibaduu igaga sii haray. Waxaasi meesha maa lagu xaraynaya, maa lagu qalaya meesha may kaala soo duubtay. Waxaan ku dhahay Allah hadli Maxamed maaya joog bay tiri. Albaabka aan kasoo galnay show dadkan ku xarays in dibadda u baxaan baa la diidayaa, inaad magaalada dhex gashaa la diidayaa, inaa waxaa la diidayaa aad dadka dhex socotid.
Okay, intaan ku joojinaa. Sidoo kale horta videogan saa idin sheegi waaye, sida idin sheegtan waxay dhahday midabta kor caadi ah waaye, dadka dhan aa lagaa soo dhex bixinaa, meel gooniyaa lagu geynaa. Horta sax waaye, cudurkan qof qabo dadka waa laga soo dhex bixinaa, meel gooniyaa la geynaa. Laakiin waxaan aad ula xumaad waxa waaye gabar uur leh dhaloogeeda soo dhawaadi in dadka dhan laga soo dhex bixiyo oo waxaa la geeyo meel gooni ah. Okay, marka taladeeda u soo laabto video markiis bilaabna, waxaa idin dhahay saddex talo aan dhiibaa oo reer Malaysia u dhiibaa. Horta saa ognahay Malaysia ani waa joogi jiray intaasoo sannadood, waa ku noolaay, waa kusoo enjoy gareynay ahi. Marka Malaysia qofkaan ogeen waa lagu sheekeyn karaa, laakiin ani waa ogahay. Sidoo kale dadka joogaan afriin u diraa fariinta wax kale ma. Horta Malaysia saa ognahay xabsi waaye, dadka ogeen hadda ogaadan xabsi kor ka furan waaye, waa ku dhex jira mooye, waxa waaye adi hor u socod ma laha. Sidoo kale taasna waxaaba sii dheeraatay haddana in lagu midabta kooro adoo uur leh waaye. Soomaalida joogneed, wallahi hadda been idin sheegay, Soomaaliyaan joogaa, cudur cudur iyo waxaas adaaba sheegayaba. Weligay ma arkin qof maaska wato oo waddada socdo, waa la socdaa leh. Cudurkan wax waaye haddiiba iska ilaalisid oo naxdid oo dhahdid cuduraa jiraa, markaasaa uu nugushahay. Laakiin haddii min Allaahi iska socotid, talada Ilaahan saaran haddaa dhahdid, waxaa arkaysa ma laha. Marka talada ugu weyn aad diray waxa waaye gabdhaha meesha joogaan Malaysia ma u fiicna, siba gabdhaha ma u fiicna Malaysia ay joogaan, kasoo carara. Taladaas ugu weyn ama talada ugu weyn aan dhiibay waxa waaye Malaysia xabsiyaa ku jirtiin gabdhow, iskaga soo carara haddii lagu qabay, haddii lagu qabinba. Midda kalena talada labaad aan dhiibay waxa waaye dhalinyartaan u diraa, waqtigiina meesha aad joogtiin waa sii socdaa. Ani sanadooyin badan aan joogi, wax aan ka faa'idi, wax aan soo qabsadi, wax aan ku enjoy garay ma jiro. Kaliya waqtigagay cunee. Malaysia haddii adiga process, laakiin process ma la dhihi karo. Markii hore process waa ku furnay Talyaaniga meesha aas ugu fuday, laakiin hadda waaba la xiriba. Soomaalida waa ogtihi, macnaha waxa waaye wax yar laga arkaa dhab waa la xiraa meesha dhan. Marka hadda Talyaaniga kaliya ma xitaa hadda is socodna waa dhamaadayba. Kaliya waxaa furan in laga soo baxo wadanka mooye, xitaa mala gali karo. Wiilasha iyo gabdhaha aa fariimahaas u kala diray. Tan ugu dambeysa aan dirayo waxa waaye, ama fariinta ugu dambeysa aan dhahayo ama aan diri karo waxa waaye, saa ognahay corona macnaha waa kugu dhici karaa Malaysia aad joogtid. Haddii dhalinyar aad tahay ama qof kasta ahaawba, ama dumar ama wiil ahaw, haddii iskugu dhaco cudurkaas iska qarso. Dowladda intaa u tagtid cuduraa qabaa dhihin, waa lagu qabanaa, waa lagu gelinaa le. Hadda walaashaysii sheegaysa waxay dhahday waa lii qabti, xitaa uuray leedahay gabadha unaxariista ma jirtay dhahday, waa lii qabti meesha dadka cudurka qabi oo uurka lahayn caadiga ah aa lii geliyay dhahday. Marka waa ognahay cudurka waa kugu dhacaa, laakiin iska qarso, guriga iska joog, waxaa adila samayso. Dowladda u tagay ama waxaa u tagay Malaysiyaankan waa qabanaya dhab, waa gelinaya le meesha. Marka saddexdaas talana kamaal ahaan macnaha aa idin siiyey reer Malaysia, ha qaataan ama ya qaadan, enjoy le waay. Videogana soo dhaan maro inta aan soo goran kumaasantihiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkana muuqaalka xiga inta aan ku xigtana bash bash iyo barwaaqo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Sawirkii sodkaada macaan kuna sexdo, adna mana idhaawicin baana tahay, ruuxan kula simi karo maba jire, taasi waana sidan kugu kasbaday nafi saafi ooda adoo kala in aanba la heli karin anaba kuu qiray cawe, in aanba la heli karin anaba.